Gaalada waa jecellahay, waa jecellahay, caynkaa weeye. Inamadayadaannu siinaynaa, hablahayagaannu siinaynaa, iyagaannu doonaynaa, Muslim ma rabno. Waryaalahan, waxaasi waa diin la'aan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada maamulka Somaliland oo qaatay go'aamo afka cagta lagaga saarayo cid kaste oo ka hor imaata ama isku dayda in ay canjarafayso aqoonsigii maamulka Israa'iil uu siiyey maamulka Somaliland, gaar ahaan culima awdiinka oo qaar badan oo ka mid a xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena loo hanjabay, kuwana loo diray digniino kama dambays ah oo dhammaantoodba la xidhiidha ka hadalka aqoonsiga Israa'iil, khataraha ku hoos jira oo ay ka mid yihiin khataraha dhinaca diinta, dhaqanka iyo bulshada oo laga arkayey maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay jimcihii ugu horreeyey ee Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Waxaa ka hadlay mid ka mid a culimada reer Hargeysa, waa Doctor Sheekh Maxamed Kaariye, kaasi oo isla markiiba ay xabsiga dhigeen ciidanka amniga ee Somaliland, maalmo kadibna dabcan la sii daayey. Jimcahaas jimcihiisii oo ahaa maalinnimadii shalay ahayd, magaalooyin badan oo laga tukaday salaada jimcada ayaa culimadu siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Qaar waa ay soo dhoweeyeen oo waxa ay taageereen go'aanka maamulku uu ku aqbalay aqoonsigii Israa'iil iyo weliba soo dhoweynta xubno kala duwan oo reer Banu Israa'iila, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, Berbera iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid a magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo dadku magacyo kala duwan ay oogu yeedheen. Laakiin qaar ka mida culimada ayaa iyagu waxa ay deedafeeyeen oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen qaabka ay wax u socdaan iyo sidoo kale muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey oo argagax iyo amakaag dhaliyey oo dad badani ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Culimadu waxa ay ka hadleen xaalado dhinaca diinta Islaamka salka ku haya. Qaarkood waxa ay cod dheer ku sheegeen, haba yaraate ee dhacdooyinka la arkayo inaanay ahayn kuwo sal iyo raad kule diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay cod dheer kaga hor yimaadeen falalkaasi. Sheekh Maxamed Weli oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa oo isagu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay la kulmeen oo uu u yeedhay, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha ay uga digeen waxyaabo badan oo ay ka mid tahay heshiiska yacni Abraahimiya kuwa ku hoos duugan, gaar ahaan waxa la yidhaahdo yacni Ibrahimiya religion ama diinta Ibraahimiyada, taasi oo sida uu sheegay gebi ahaanba ka hor imaanaysa diinta Islaamka, qaadashadeeduna ay tahay khatar iyo in yacni diinta Islaamka lagaga baxayo. Sheekhaasi si cad ayaa uu uga hadlay. Kadib habeennimadii xalay ahayd salaadii cishaha xilli ku aadan ayaa ay afduubteen ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo xabsiga dhigay, ilaa iyo haatanna waa uu xidhan yahay. Mana jirto cid ka hadashay, laakiin qaar kale oo ka mid a culimada ah ayaa iyagu waxa ay ka hadleen dhacdooyinka argagaxale ee ay ka arkayaan baraha bulshada iyo weliba telefishinada. Bal hadda aynu wax yar qaar ka mida culimada magaalada Hargeysa qaabka ay uga hadleen aan mid mid idiin soo hordhigo culimadaasi oo qaarkoodna reer Boorama ay yihiin, qaarna ay dabcan reer Hargeysa yihiin iyo reer Burco sida aan filayo. Sheekhan bal hadda waxa uu ka hadlayo waa wax aad iyo aad cajiib u ah oo yacni dadkii meesha tegey iyo adeerkoodii weynaa ee Netanyahu laleeyahay: wax walbaan idin siinaynaa, carruurtii baan idin siinaynaa, waxaan idin siinaynaa hablo, waxaan idin siinaynaa wax walba.
Yacni waa wax cajaa'iba wey. Bal hadda sheekhu isagu haynoo sheego waxa uu arkay.
Gaalada waa jecellahay, waa jecellahay, caynkaa weeye, inamadayadaanu siinaynaa, hablahayagaanu siinaynaa, iyagaanu doonaynaa, muslim ma rabno. Waryaalahan, waxaasi waa diin la'aan. In la ysu qariyana maaha, in laysu qariyana ma aha. Iyagoo ummad waliba jiritaankeeda ay leedahay iyo shakhsiyaddeeda gaarka u taagan ayay macaamilaan. Haddii macnaa waxa weeye dee dowladnimo iyo qarannimo iyo ictiraaf la gaadhay, dee waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo. Cadowgeedu waa badan yahay, waa sax, laakiin yaa u cadowa? Isweydiin bay u baahan tahay. Haddii macluumaadkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaaga laysku sii daayo ummadaha, bulshadaasi ma jirayso.
Waa hagaag, waa filayaa in aad wada fahanteen waxa sheekhu uu ka hadlayo oo runtii khatarteeda iyo halisteeda leh, waana arrin ay tahay in lagu baraarugsanaado. Yacni amniga qaranka iyo amniga bulshada iyo amniga diinta iyo amniga dhaqanka iyo amniga qof kasta oo reer Somaliland ah, yani waa in laga taxadaro. Dadkani waxa ay yihiin waa la fahmi karaa oo waynu ognahay. Marka inaad isu ballaqdo oo wax walba aan maxaanku idhaahdaato la yidhaahdo waa lagugu soo dhowaynayaa, ood meel kaga dhacdo dhaqankaagii, qiyamkaagii, qofnimadaadii. Dadku waa is aqoonsanaa, wax badan baa dhex maray, laakiin heerkani waa xadkabax wey, waa wax yacni aan haba yaraate ee la suuraysan karin. Insha Allahu tacala barnaamijyo kale aan kaga hadli doonaa. Ee mid ka mid a culimada reer Boorama ayaa isagu bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa isaguna uu ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan oo uu kaga hadlayo dadkan la soo dhoweynaya aqoonsiga laga doonayo waxa ay yihiin iyo yacni maxaanku idhahdaato halista maanta ay wajahayso bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa hadda yacni dabaaldegyada ku soo dhoweynaya masiibada maxaanku idhahdaato ku soo korodhay. Waxa uu si cad uga hadlayaa in dadkan oo la soo dhoweystaa ay tahay khatar, saaxiib laga dhigta ay tahay khatar diini ah iyo mid dhaqan. Yacni dhan walba ayuu wuxuu uga hadlayaa dadkan Ilaahay u cadhooday sababta aad ku soo dhoweyn kartaan maxay tahay? Soo ma aha wixii iyagu ay wateen ee ay doonayeen ee ay rabeen in aad ku raacdeen? Bal hadda aan wax yar wada dhegaysano.
Allah baa inooga diga, wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaa. Wa dadkii iimaanka lahayow, yahuud iyo nasaara galgacal ha ka dhiganina, haye, oo ha soo dhawaysanina, oo ha jeclaanina, oo ha u qaslina, oo walaala ha ka dhiganina. Ilaahay naaburay baa saa tilmaamaya subxaana wa tacala. Walaalayaal, war maxaase loo yeeli waaye? Haye, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo inoo tilmaamaya yuhuud markaa inooga waranaya: walan tardaa canka alyahuuda wanasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, yuhuud iyo nasaara ini jeclaani maayaan, ini soo dhawayni maayaan, ini dhunkan maayaan, xoola ina siini maayaan ilaa diintiina ka baxdaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Walaalayaal, war maanta diinta Ilaahay yuhuuda waa looga baxay, waa la soo dhawaynayaa, waa la dhunkanayaa, waa loo sujuudayaa, waa loo ooyayaa. War ma Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala wa sidaa looga baxayaa? War waxa laga yaaba subxaana
Waa hagaag, waa filayaa bal hadda in aad si fiican uga bogateen waxyaabaha uu ka hadlay sheekhaasi iyo weliba halista aadka u weyn ee uu soo bandhigay iyo in dadkan ay yihiin kuwo aan la soo dhowaysan karin oo ah cadow khatar ah oo marnaba aan ku qancaynin wax ka yar iyaga doonistooda. Marka bulshadu waxay halis ugu jirtaa yacni xilligan dabaaldega iyo barariyaaqa lagu jiro in gafaf iyo khaladaad liddi ku ah diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida yacni ay ka dhashaan. Dabcan waynuna arkaynay sawirada, muuqaalada iyo waxyaabaha kale ee yacni baraha bulshada lagu gudbinayo iyo warbaahinta yacni sahaayinadu waxyaabaha ay gudbinayeen ee ay ka hadlayeen. Waa arrin runtii marka dhab ahaan la fiiriyo aynu dareemi karro in ay tahay hawshu mid meel adag oo halis ah oo khatar ah taagan, bulshaduna ay tahay yacni in ay wax badan ka fiirsato wax kaste oo yacni diinta islaamka wax u dhimaya. Waayo dadku waa dad muslima weeye. Dadku hadday muslim yihiinna yacni waa inay ilaashadaan islaamnimadooda iyo yacni sidii ay ugu dheganaan lahaayeen, walow khaladaad badani ay siyaabo kala duwan qof kasta oo bani aadama uga dhacaan, haddana arrimaha diintu waa wax kale. Mid kale oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa, sida aan filayo, ayaa isaguna galka seefta kala baxay. Cod dheerna waxa uu kaga hadlay yacni codadka qaar ka mida bulshada, weliba dad waaweyn ah marka laga yimaado dhallinyarada oo iyaga dee dhalinyaro ah oo la dhihi karo wax badan oo yacni ay u geynayso yacni dhallinyaronimada ayaa ka suurooba, laakiin dad waaweyn oo weliba mas-uuliyiin ah, sida uu ku doodaya sheekhu, innaguna aynu baraha bulshada ka arkayn, oo wax walba ka hormarinaya yacni hadallada gafka iyo xumaanta iyo meelka dhaca ku ah diinta islaamka, lagu dul soconayo tawxiidkii Alle ay ku dul soconayaan masiibadan yacni magaalada Hargeysa looga yeedhay, loo sujuudaya calankii ama lagu sujuudayo iyadoo la weyneynayo oo la ikraamayo yacni calankii sahaayinada, khatarta ay leedahay iyo dadkani waxa ay yihiin ayuu isna yacni culimadu waxay si isku mid ah uga hadlayaan dadkan halistooda, khatartooda iyo in marnaba ayna wanaag soo wadin, lagana sugaynin, lagana rajaynaynin, ayna tahay haddiiba aqoonsi yimid aqoonsigaas inuu ku ekaado mid yacni maamulada dhex maraya ee aan bulshada loo soo dhaadhicin, aan la dhex gelin, oo isdhexgalka, isku milanka, isla boodboodka, yacni isla wax walba samaynta in laga fogaado. Dadka waaweyn ee u horkacaya dhallinyarada xumaantuna ay ka feejignaadaan. Bal hadda sheekh aynu dhegeysano.
Miyaad isleedihiin qof muslima oo kalimatu tawxiid qiraya ayaa waxaasoo kala samay oo calanu sujuudi oo ooyi oo odhan Yahuuddu waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyo u lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, cibro leh? War diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akhriyin qofkaasi, faatixada ayuuna akhriyin. Caqiidadii halkay martay? Diintii halkay martay? Salaadu iminka markuu tukanayo odhan ihdina siraat almustaqiim. Haye, yahuudiga u ooyay away? Haye, anigu ictiraafkaan doonayo, waan faraxsanaa une, jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Maxaa keenay calanka in wax weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayna, hablo hablaan siinayna, aan kusoo dhawaynayna yahuud? Xadith walaa xaraj. Waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaya maaha. Waxaan leeyahay waxaa ka daran dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurteedaan u bixinaynaa oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha ii dhasha isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa.
Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa filayaa culimada waxyaabaha ay ka hadlayaan in aad wada fahanteen meesha ay u jeedaan iyo meesha anigu aan u jeedo oo dhammaantood isku mid.
Dariiqyada magaalada iyo duruqda iyo magaalooyinka waxaan u bixinaynaa, magaalooyinka yahuuddaan u bixinaynaa.
Bulshaduna waa bulsho muslim, waa bulsho diimeed, waa bulsho dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan lagu yacni majeerto oo Soomaaliyeed.
War bal halka lamana ayaga hadda.
Marka arrimaha siyaasadda, aqoonsiga, waxaasoo dhan ma aha wax yacni hadda anigu aan ka hadlayo ama culimadu ay ka hadleen. Keliya waa bulshadan in aan looga faa'iidaysanin duruufaha. Waan ognahay bulshadu yacni aad in ay u quudaraynaysa mar in ay maqlaan dhawaaq dhagahooda ka farxiya oo aqoonsiga ku saabsan. Kii waa heleen, laakiin meesha uu ka yimid ayaa muranku uu yahay iyo dooddu oo ay tahay yacni qofka muslimka ah xaq ma u leeyahay in uu aqoonsado, saaxiib ka dhigto, soo dhowaysto, la macaamilo, wax walba oo yacni xogihiisa gaarka ah iyo macluumaadkii isaga u gaarka ahaa iyo diintiisii, dhaqankiisii, dareenkii bulshadiisa, yacni in cadowgu ay si fudud ku helaan. Ma tahay yacni wax lagu helaya aqoonsigaas ama aqoonsigaasi yacni intaasoo dhan inaad lumiso sax miyaa? Waa waxa laga hadlayo. Tan waxaynu marka yacni leenahay culimadu walow ay hadda Xaaladda maamulka Somaliland gaadhay cara juuqdhe oo culimmadii ay noqdeen yacni wax aqalada hoosta ka soo xidhay, wax xabsiga la geliyey iyo kuwa qarka u saaranba in ay magaalada iyo guud ahaanba Somaliland ka cararaan, oo culimadii hadda qaarka xidhan mooyaane qaar kale oo badan ay carar u taagan yihiin si ay lafahooda u badbaadsadaan. Waxaa muuqanaysa haddana inay waajib tahay in aan sidaa fudud yacni laysu dhiibin oo culimmadu ay xaqa ku dhiirato. Ilaa iyo hadda culimmadii waaweynayd ee reer Somaliland codkooda lama hayo, qaar badan oo ka mid a duruufaha keenayana waynu aragnaa. Maamulkuna wuxuu u bareeray yacni cid kasta oo ka hor imaata ama yacni liddi ku noqota aqoonsiga Israa'iil iyo wax kasta oo ku dhex jira inay si dhab ah ula dagaalamaan, ka hor tagaan, xidhaan, caburiyaan, cagajuglayn iyo nooc kasta oo yacni lagu joojin karo inay sameeyaan. Waynuna aragnaa. Taasi waa gef, waa meelka dhac. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, nin weyne waa yaaragahaa tahay, waxaan kugu ognahay waa islaamnimo. Aqoonsiga iyo macaamilka Israa'iil cidina ma diidana, ciddii diidana dee waxba kama bedeli karto, oo xaqiiqdu waxay tahay in yacni adigu hadda aad hoggaankii tahay, Netanyahuna ku aqoonsaday. Sidaa daraaddeed waxaa idin dhex maray yaan bulshada loogu soo dhuuman, yaan bulshada siyaabo kale looga faa'iidaysan. Bulshada waa in la baraarujiyo, bulshada waa in culimada aan laga xidhxidhin. Culimada oo la xidhxidhaa cawaaqibta ka dhalata waad og tahay, waad la socotaa, goobjoog baad u ahayd. Maamulkii adigu aad horay qaybta uga ahayd ee kacaanka yaa taas ku gubtay, adiguna dariiqii baa haysaa. Haddii qofkii xaqa ka hadla la yidhaahdo afka ha la qabto, war ma shaqaynayso, suuragalna ma aha. Xaqu haddii afka la qabto oo dhab la siiyo afka, yacni feeruhu ka dilaacayaa. Awood inaga weyn iyo maamul inaga weyn iyo mas-uuliyad inaga weyn ayaana yacni hoggaaminaysa, oo ah Alle subxaanahu wa tacaala adiga ku abuuray, ummadda abuuray, inagoo dhanina abuuray, koonkan abuuray, qof kastana halka uu joogo kula socda waxa uu samaynayo. Haddii marka ummaddan Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, Ilaahay madax kaaga dhigay, aynu ognahay dadaalkii iyo doonistii dheerayd ee gaadhidda goobta hadda aad joogto aad u martay, war diintooda iyo dhaqankooda u ilaali. Haddaadan u ilaalinayninna iyagaa ilaashanaya ee nabadgeli oo ka qabo ciidamadan baacsanaya ee masaajidda ugu dhacaya ee guryaha ugu gelaya ee goob walba yacni ku ugaadhsanaya. Kadaa kadaa, Ilaahay raalli kama aha, ummadduna raalli kama aha. Waxay xaq u leeyihiin culimmadu inay waajibkooda gutaan. Haddii aadan u fududaynaynin oo aan maaragtay iyaga lagu dhiirigelinayninna, dhibka iyaga ha laga daayo. Culimmadu waa warathatul ambiyaa, waa kuwii dadkan inay toosiyaan, waxa xun ka reebaan, waxa wanaagsanna faraan ay ahayd. Waa in si dhab ah yacni loo ogaado dadkan diintooda badbaadadeeda iyo samata bixinteeda, amniga guud ee bulshada. Yani dadkan aad og tihiin waxay yihiin ee meesha yaacaya ee magaaladaas ka soo galay ee didaya, waa sax, waa inay xadidan yihiin, laakiin waa in ay jiraan yacni waxyaaba xakamaynaya, waa inay jiraan yacni ilaalo yani iyaga iyo bulshada. Sababtoo ah dadkan waxay yihiin waa looyi, dadkani waa dadkii Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Inaad marka awliye ka dhigato, soo dhowaysato, iyaga saaxiib ka dhigato, aad maryahoodii qaadato, lagu sujuudo, la yidhaahdo wax walbaan siinaynaa, ruuxaasi waa khalad. Diin ma aha, dhaqan ma aha, islaamnimo ma aha, wax la fahmi kara ma aha. Annaguna meesha waxaan ku ogeyn dad muslima laakiin doonis leh oo meel u jeeda arrimaha diinta iyo akhlaaqiyaadka iyo bulshadan dhaqankeeda, yani in maaragtay si fudud gacanta looga bixiyo oo balaayo gacanta loo geliyo oo gabdhaheennii iyo wiilasheennii da'yarta ahaa aynu aragno iyaga oo maxaanku idhaahdaato la boodboodaya oo la dharaabuqaya masiibo cirka ka soo dhacday.
War waa masiibo. Maxay tahay wanaagga adiga kuu hayaan? Maxay tahay qiimaha adiga aad u leedahay ee aanu u lahayn qofka kale ee muslimka? Maxaad kaga duwan? Yacni duruuf baa isku kiin keentay mooyaane, wax wanaaga oo ay kuu hayaan ma jiro. Adigoo marka adiguna ka faa'iidaysanaya duruuftooda, ayaguna ay ka faa'iidaysanayaan tooda, waa inaad yacni kala xadidnaataan oo gabdhaha iyo da'yarta yacni dariiqa xunka ah ee aynu aragno la qaasiiyey yacni laga xakameeyey. Culimadana ha la daayo, culimada ha la daayo. Culimadu waa hoggaankii diinta. Adigu hoggaankii siyaasaddaa tahay, hoggaankii dhaqankaa jira, hoggaankii diinta ayaa jira oo intiinaba bulshada idinka muhiimsan. Marka hoggaankaasi ha la daayo, culimadana yaanan mar dambe lagu xadgudbin, ha laga daayo oo ha laga dhowro wax kaste oo yacni khalkhal gelinaya amnigooda. Culimadu nacayb gaara ma wadaan, waxay ka hadlayaan wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi keliya. Ha dhibsan marka kalaamka Eebe iyo kalaamka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ha dhibsan. Waa hadda qof muslima tahay wey. Qof ka dhibsadaa kalaamka Eebe iyo kalaamka Nabiyullaahi Moxamed, dee isagaa is yaqaana meeshu u socday iyo halka uu u weel banaysanayo. Adduunkuna waa maalmo kooban waay. Shalaad imaatay, maantaad joogtaa, berri baad tegeysaa, waaba intaaba. Marka Allah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa wanaag fara badan iyo in uu xaqa ku sugo ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalaha reer Somaliland ee haatan looga faa'iidaystay xoogaa duruufaha iyo waayaha uu waktigu keenay. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gallad Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.